Somaliland noqon. Anuu hadda calana maxay tahay Somalilandna ma sito. Ku maxay u dhintay, ciyaal baa dhaawaca, qaar baa dhakhtarada u yaala. $10 waryaa ma daweysaan. Dadkan Awdal State ka sheekaynaya, $10 ma daweysaan waryaa. Ciyaalka dhakhtarka yaala koob caanaa uma shubtaan waryaa, koob caanaa uma shubtaan. Calan la isku soo sawiro iyo TikTok calan la saartay iyo Facebook calan laga sheekeeya, no, ma noqonayso reer. Reer ma noqonayso walaal. Run baan idiin sheegaya. Bahabar Celi baa keligood furinta fadhiye, ma calankiina u dagaalamayaan mise dhulkooda u dagaalamayaan? Reer Dudub baa keligood furinta fadhiye, ma calankiinay u dagaalamayaan mise waxay u dagaalamayaan waryaaheen maxay haytay dhulkooga u dagaalamayaan? Ragga dhulkooga, reerkii doonaya inuu Awdal State noqdo ama qofkii doonaya ama ninkii qurba jooga, waxaad samaynaysaa walaal, adaa tiim samaysanaya, adaa hubaysanaya walaal. Walaal may maqli? Qofkii Awdal State raba adaa hubaysanaya. Soo calan ma rabtid loo dhinto. Waxaad samaysanaysaa, waad ishubaynaysaa, waad dhinacaagaas ka dagaalamaysaa, waad ismuujinaysaa. Laakiin annagu dhulkayaga dadkii kusoo duulay baan doonaynaa inaan la xisaabtanno. Markaanu halkaa la soo xisaabtanno, waxaan doonaynaa dadkii lagu dilay Boorama, sababtii lagu dilay, inaanu Somaliland la xisaabtanno. Markaa waxaad samaysaan wax calana oo lagula dhex dhuuman kara dhiigga ciyaalka ma jirto walaal. Kii doonayo inankiinaad soo diri, adaa diree soo xidhan, adigaa maxay haytay gaari soo kaxaysan, adaa dagaalama walaal. Ilmo yar yar usoo dhiibi maysaan. Maalin kasta kiyo gidaar suraya calan lagu dili maayo walaal. Oo dadka qurbaha joogaan la hadlaya, gadabursiga ah ee naaga iyo nimanka ee Awdal State ka sheekeeya, run baa la isku sheegayaa. Nin keliya oo intuu soo galay maanta fursad baad haysateen dadka Awdal State ka shaqaystow walaal, ama ku shaqaystow ama ka sheekeeyo. Oo ragga ka hortaga miyaad keensataan? Fursad baad haysateen maalintaa waryaaraheen. Ragga Awdal State ka sheekeeyo miyaad keensatid? Bahla maxay tahay bikaamiyaad kala hortagtid? Maad samaysatid intay ciyaalku warafka ku dhimanayeen? Miyaad keensatid? Ninka maanta doonaya inuu maanta maxay tahay ciyaalka calan ku hoos qariyo, waa laguma hoos qarinayo. Waanu xisaabtami Somaliland. Somaliland waanu soo noqon. Waxaan rabana way yeeli. Hadday yeeli wado, laba reeroo isgarab yaalaan noqonaynaa, laba reeroo isgarab yaalaan noqonaynaa. Waxaan doonaya hadday diido, waanay ku khasban tahay waxaan doonayo. Laakiin ninka doonaya inuu Boorama calan ka joojiyo, ciyaalkaaga u yeedh walaal. Qurbahaad ku raaxaysanaysiin. Ilmo yaroo 15 jira oo hooyadiisay rafaad kusoo korisay baad doonaysaan inaad maxay tay iska hormarisaan. Waryaa, nin kasta oo qurba jooga ciyaalkiisa qurbahay u joogaan, walaalihii qurbahay u joogaan, naag kasta ilmaheedu qurbuhu u joogaa, naag walba qurbuhu ku noolyahay ilmaheedu. Markaasay doonaysaa inay yaro Boorama joogo inay waraf maxay tay ay u dhiibto. Maxay tay warafka walaal? Dhul baa lagu soo ridayay, laguma soo ridin calan walaal. Laakiin maalintaa fursad baad haysateen. Awdal State, may maqlaysin qalbi? Maalintaa ciyaalku wadhafka ku dagaalamayeen fursad baad haysateen. Haddaad ciyaalka usoo gurman lahaydeen, ciyaalka maad usoo gurmataan? Kuwa wax dhigta miyaydaan ahayn? Kuwa wax samaysta miyaydaan ahayn? Kuwa maxay ahayd wax meelu yaalla miyaydaan ahayn? Kuwa wax urursada miyaydaan ahayn? Kuwa naftooda iyo reerkooga wax u qabanaya miyaydaan ahayn? Waxba miyaydaan idinku haysan? Ma faqri baa tihiin? Ma ciyaalka Boora baad ku dabagabanaysiin walaal? Dadka Awdal State ka sheekeeya, ma dad fakriyaa tihiin? Midaan waxba haysan? Waxaad samaysaan ciyaa usoo dhiibta, dad usoo dhiibta oo intaad koox samaysataan la dagaalami Somaliland. Maxay ka qaldan? Say wax idinka yihiin? Run baan idiin sheegayaa. Naag kasta iyo nin kastow, ciyaalkaa yaryar xaqiisa lama duudsi karo. Ciyaalka iyaga dhintay weli maanu iloobin, kamaanu seexan. Odayaasha ishaan ku haynaa, siyaasiyiinta ishaan ku haynaa, cid kasta wax kale lama aamusni, anu wax kasta lama aamusni. Odayaasha ishaan ku haynaa, maxay tahay odaya siyaasiyiinta ishaan ku haynaa, qof kasta oo dhaqaaqa ishaan ku haynaa. Waxaan noo qalmin odayga la yimaadana sidii kuwii maanta la garaacay ayaa la garaacaya. Reer Maxamed waan u mahad celinaya maanta inay odaygii ina Lacagdoon iyo odaygii maxay haytay halkaa isku soo urursaday, Abshir iyo Taajariya halkaa kusoo shiray ee doonaya Gadabuursi inay dhabarka ka jabiyaan.
Gadabuursi inay dhabarka ka jabiyaan odayaashii doonayay inay garaacaan reer Maxamed, way ku mahadsan yihiin, because waayo tolkood bay la dareen yihiin, tolkood bay la dareen yihiin reer Maxamed. Inay maanta garaacaan oy dilaan odayaashii doonayna Somaliland u niikiyaan, xilli Somaliland loo niikiyo, xilli Somaliland loo kala duso, xilli Somaliland loo kala sheekeeyo, xilli Somaliland loo kala badiyo ma joogno. Waxbana nagama gelin. Xilli loo kala niikiyo ma joogno, xilli Somaliland la kala boobana anagu ma joogno. Maanta waxaana hor taalla Somalilandta la sheegayo ee ka sheekaynaysa hub ha la dhigo. Xisaab weyn baa noo taala, xisaab weyn baa u taala Somaliland iyo Gadabuursi hor taala. Somaliland iyo Gadabuursi xisaab weyn baa dhex taala, wax sahlani ma dhex yaala qalbi. Waxaad samaysaan Gadabuursi kale anumaan arag Baabar Celi oo madiya oo meel taagan iyo reer Dudub oo madiya oo meel taagan. Waxa ay ku dagaalamayaan Ciise ay u dhigteen, ilka qoranta ay u dhigteen, loogamana warwaraya, ay ku filan yihiin. Ma aha inaad adiga oo reerkiinni una dagaalka galin inaad calan la hoos roorta maaha walaal. Run baan kuu sheegaya, Baabar aadana maad ahaatid, calan lama hoos ordi kartid. Ragga dagaalamaya kama dhigi kartid, rag calan u dagaalamaya oo Awdal State u dagaalamaya kama dhigi kartid walaal. Waa rag dhulkooga soo dhicisanaya, waa rag dhulkooga u dagaalamaya walaal, waa rag Ciise dhalfeeyey, waa ragga labadaa reer ee keliya Ciise ka baxsadeen maalintii dhaweyd. Waa labadaa reer ee keliya ilka qoran oo dhan, ilka qoran oo dhan la dagaalamaya weeyaan. Lama hoos ordi kartid walaal. Haa, qarkaa qardhe. Odayaasha waxaan la hadlayaa maanta shirka qabanayay. Horta cimri taga ceeb laguma sagootiyaa layidhi, ceeb bay qaadeen. Waxay doonayeen inay yidhaahaan waanu ogolnahay hubka dhigista lagu samaynayo, waanu ogolnahay inay yidhaahaan bay doonayeen odayaashu. Inta loogu soo galay hudheelkiiba sidii dabeer masaajid galay, odaygiina lacag doonayo, sidii dabeer masaajid galay baa loo garaacay. Gawdhe gawdhe, sidii dameer masaajid galay baa loo garaacay. Gadabuursi maanta ayuu rajo leeyahay, maanta rajuu leeyahay Gadabuursi. Oday kasta oo qaldan reerkoogu hadday saa u garaacayaan, hadday reerkoogu saa u garaacayaan, rajuu yeelan lahaa Gadabuursi. Maantana rajadii uu leeyahay, rajadii maanta uu leeyahay. Oday kasta oo meel istaaga waa la garaacaya walaal. Waxa inoo hadhay team Waraf Gang baan la hadlayaa. Waxa inoo hadhay siyaasiyiinta, nin waliba siyaasigiisa inuu saa u garaaco, nin waliba inuu siyaasigiisa sida odayaasha loo garaacay. Siyaasigaaguna hadduu hunguri kaa raaco, uu Gadabursi waxaan u qalmin uu ku hadlo ama uu doonayo, saasaad u qaraacaysaan. Oday dhaqaaqayaan la arkin magaalada, siyaasi dhaqaaqa ka ina raba mooyaane ayaan la arkin wax dhaqaaqaya. Gowdaynu ka saaraan, si dabeer masaajid galay baynu u qaraacaynaa oday kasta. Maanta taladu faraheennay ku jirtaa. May maqlaysaan? Taladu maanta faraheennay ku jirtaa. Qof kastaoo Gadabuursiyo dhiiggiisu maanta tolkiibuu haneeyey, tolkiibuu u huray. Nin waliba maanta saasaa la iskugu xidhiidhaya, bad ka xoolaha ilaalinaya, ka maxay haytay kursiga fadhiya, ka dugsiga fadhiya, saasaa loo midaysayn. Laakiin hala safanin adeerkaa, hala safan siyaasigaaga. Meel xun hadduu kugu wadu tolka kaa dhex saaraya, waa inaad sidaa u qaraacdo. Sidaa maanta loo garaacayna lacag doon waa inaad u garaacdaan walaal. Mid kasta waa inaad saa loo garaaco. Soo ima maqlaysaan? Gadabuursid waxaan u sheegayaa maxay tahay kelmad kale. Reer kasta oo Gadabuursi maanta fursad buu haystaa.
Reerkii 100 wiil diyaarsan karaa, reerkii 500 oo wiil diyaarsan karaa, reerkii 400 diyaarsan karaa, reer walba maanta fursad buu haystaa. Wadanka hubka waa bilaash. Huf waxaan kuuri saasa loo dhexma, indhaa lama kala qarsanayo baasha. Waxaad samaysaan reer kastowba 500-taada ee wiil baad diyaarsanaysaa walaal. Reeraha kale jabhadda leeyihiin, teedi baynu yeelanaynaa walaal. Miyaad waalantihiin? 500 oo wiil reer waliba fursad baad haysataan maanta. Maanta lama odhanayo qori baa halkan maray, qasnad baa halkan martay, indhaha la iskuma duwayo. Cabdibilayaal baa la iibsaday, bahalladii oo saaran baa la iibsaday walaal. Reeraha waxaad samaynaysaa, reer kasta fursad buu haystaa. Fursada maanta yaana idinka baaqan. Reer kastoo Gadabursiyo, reer kasta oo Gadabursiya, fursada anu waxaan fariin u farayaa maanta fursad baad haysataa. 500 oo wiil baad soo diyaarsanaysaa walaal. 500-taa oo wiil baa ayaa difaacaya reerka, halkaasay fadhiyayaan, cid la hadli kartaa ma jirto. Fursad baad haysataan Gadabursiyo. Berri baad odhanaysaan xidugta maxaa ilaahday, qorigaaga keen, qorigaaga keen hoo. Markaad tidhaaho qorigaaga keen hoo, qorigaaga keen hoo, nin qayrkaaya qorigaaga ha u dhiibin, nin qayrkaaya xiniyahaaga ha u dhiibin. Hala soo hubeeyo, hala soo reeraha kale hubka dhigisa lagu sameeyo. Warqadda ma annaga inagu soo baxdaa? Reer kasta oo Gadabursi fursad buu haystaa, ha ka faa'iidaysta maanta. Hadhe waxba ma anaga hayna, huna waxba ma hayne, huna reerkii ree hebel, huna intiiba waa laga qaaday, huna ree hebel misay haysteen, huna wallaahi 50 wiil bay haysteen, 50-kiiba huna waa laga dhigay hubkii, huna wallaahi ree hebelna huna wallaahi 500 bay haysteen oo shantii boqolba huna waa laga qaaday, huna wallaahi reerkii kalena huna wallaahi waa laga qaaday, huna reerkii muu wada dhigay hubkii, huna wuu wada dhigay, huna waan iska wada dhignay. May, ma jirto waxaasi, ma jirto. Waa reero maanta Somaliland reeray noqotay. Somaliland waxaan doonaynaa haddii laga helan xayaa kuma laa dikan laba reeroo isgarab yaalaan. Marna dariska ha u baqina. Markii hore waxayd marna Somaliland ha u baqina, soo maaha? Imika waxaan odhanaa marna dariska ha u baqina, maamulkooga ha ka baqina. Bal hadda u fiirsa qalbi, marna dariska ha u baqina, maamulkooga ha ka baqina. Wuxuu ahaa hees qalbi, miyaad aragtihiin? Waxa weeyaan laba reeroo isgarab yaalla. Haddii kale sidii Ceelafweyn loo difaacayay ha loo difaaco jiri. Waa laba reeroo Somaliland wadayaalla isku daayay, hala yidhaaho labadii reer ee bariga maxaa la iskugu dayn waayey? Labadii reer ee bariga maxaa la iskugu dayn waayey? Fariin sii xidhan dhiig malihid baan ku leeyahay. 50 inamadoo yaroo Habar Jecla intay goray cawl bay ku tababaranayeen. Waxaa lagu yidhi xuduudkaa laydin geynayaa. Waa lala soo hadla, waxaa lagu yidhi xuduudka laydin geyn maayo. Aayar bay baxsadeen, xataa gaari may sugin ruux laandheeraysana, xataa gaari may sugina, way lugeeyeen. Gabaley baa gaari loo ayaa maxay tay laga saaray, way lugeeyeen walaal. Miyay ka liitaan askarta Gadabuursiya ciidanka ku jirtaa? Miyay inamadaa ka liitaan? Inamadaa waan u hambalyaynaya. Habar Jeclo bagaa tagteen walaal. Waayo Gadabuursina xuduudkiisa ha difaacda, idinkuna xuduudkiina difaac. Sala Allahu baarak. Gobonnimo Habar Jeclo, hay-adda difaacda qalbi meeshiina, gobonnimo walaal. Iyaguna meeshooda difaaca, laakiin kuwa waxaa idinka sii doqonsan bal hadda u fiirso, oog weli ilaalinaya ka war. Kuwa Gadabuursiya weli oog jooga ka war, ee calooshooda u shaqaystayaashaa ka war, ee xamaaliintaa ka war, ee reerkoogii war ka hayn ka war, ee kule marna qaranka wuxuu sidaa qorigii buu sidaa, marna qaranka, qaranku halkuu joogay? Sababto Abar Jeclaba ka yaacday. Marna qaranka, marna qaranka buu ku leeyahay. Halkay jooga qaranku? Qaranku halkuu joogaa? Qaran la dhigay beri hore weeyaan. Nin kasta oo Gadabursiyow, reerkiina garab istaag, reerkiina baad walaal garab istaagaysaa. Halkuu joogaa? Maxaa qaldan? Anu haddaba mid baan idiin sheegaya Gadabursow. Warqad baa la soo saaray, warqadaa la soo saaray Cabdalle ee arrimaha gudaha Somaliland. Sida fooxay nagu wareegaysaa, sida diyaaraddii xamashada, wirrig wirrig wirrig, sida diyaaraddii xamashada ayay wareegaysaa walaal. Kama shaqaysa hubaa la dhigiyo waxaas.
Team gang waxay noo ballana Waraf gang maalintuu Cabdalla magaalada yimaado, maalintuu Cabdalla magaalada soo galo. May maqlaysaan? Farta soo taaga. Maalintuu Cabdalla magaalada soo galo, uu yidhaaha hala dhigo, bay noo ballana. Qalbi Cabdalle, sharafaan kuu haynaa. Waxaad u dhalatay Berbera, waa tegaysaa, Berbera tegaysaa adeer, adeer, Berbera tegaysaa. Halka annagaa u dhalanay adeer, waan kugu xushmaynay, waxaan kugu xushmaynay meeshii ahayd Saylac. 2, 3 usbuuc baad soo fadhiday. Saddexdii usbuuc xiniyaha ayagaad ku fadhiday meesha, cid kale kumaad fadhiyin. Xiniyaha ayagaad ku fadhiday. Adoo nabad qabaa tagtay, adoo nabad qaban waad ka timid. Laakiin Boorama kuma soo habsaamaysid, Saylacna maanta kadib kuma habsaamaysid, because marigii berika hore waxaan ku moodayna oday daacada. Annagaad warqad noo soo saxiix hala, maxay tay, hala hubka dhigisa lagu samey. Od reerkiina kusoo dhig adeer, kasoo dhig adeer reerkiina, kasoo dhig adeer reerkiina. Gadabuursaa la idhaa, walaa xuduud baadan la difaacayn, walaa reer baadan maxay haytay la hadli karin. Annaga iyo reerka ilka qorantaad isku kaya daynaysaa, Candhaqaawan iyo Gadabuursaad isku daynaysaa. Candhaqaawan weligoodba dagaalka markay galaan waxay iigu qosol badnayd. Beri waxaa la yidhi Ciise iyo Bahabar Celi baa islaayey. Ciise iyo Bahabar Celi markay islaayeen, waxaa la yidhi Ciisuu dee gundhata yar bay xidhaan oo kastumo ma xidhaan, gundhata yaroo keliya xidhaan, gundhata yaroo keliya xidhaan baa la yidhi. Waxaa la yidhi Bahabar Celidii markay laayeen meydkoogu intuu saa u fuuray, fuuray, fuuray. Bal nin adigoo bilaa kastuumaha ka waran, lugtiisaa u fuuray, fuuray, wax qaadaa la waay. Tiibaa iminkana sugaysa, tiibaa imika waa laba jifaan u haynaa, reer Dudub iyo Bahabar baanu haynaa. Marka adeer inay reerkani fuuraan annagu waanu isnaqaanaayeen. Somaliland annaga marna shaar qabiil ha noo xidhanina, marna shaar dowladeed ha noo xidhanina. Amarkiinu muu shaqeeya haddaad dowlad tihiin? Haddaad dowlad tihiin Somaliland ay walaal, amarkiinu muu shaqeeyo oo miyaa waad joojiseen buugge? Maa dagaalada la joojiyo hadduu amarkiinu shaqaynayo weeyaan. Hadduu amarkiinu shaqaynayo, ka Ismaaciil shaqaynayn. Maalintii dhawada ciidanka laga soo qaaday, maxay ahayd meeshii lalahaa, ii sheeg, jiri ciidanka militariga maalintii lasoo celiyo Geeriso lagu soo celiyo, maxaa lagu soo celiyey? Ismaaciil baa ku yidhi waxaad samaysaa labada reer u kala baxa. Ismaaciil baa ku yidhi Ciro madaxweyne, labada reer u kala baxa. Dee waad noo kala baxday, Geerisaad kusoo celisay ciidankaagii, cid kuu baahan male. Reerku waa isdifaacayaa, waanu maxay ti qalab urursaday, waanu qalab urursadaye. Soo dhexgelidda hala joojiya, waa faduul. Ragga Gadabuursiga ee Somaliland u shaqeeya horta waa calooshooda u shaqaystayaal, waa calooshooda u shaqaystayaal. Waayo dhe madaxtooyada iyo kuwa xafiisyada jooga iyo kuwa wasaaradaha joogaba xanta loomaba sheegaba, xanta loomaba sheegaba. Waa rag dhintay ninka dowladda u shaqeeya, xanta loomaba sheegaba. Walaa Somaliland baan u shaqeeyaa buu leeyahay, xafiis buu fadhiyaa. Waa xilli ay wada hadleen, maxay tahay inankan habarto Ismaaciil iyo Cira ay wada hadleenba. Warka ma hayaan reerkoogii. Maxaad ugu filan tihiin? Maxaad uga shaqaynaysaan reerkiinni? Maxaad u shaqaynaysaan? Maba odhanayaanba. Inankan habarto Ismaaciil iyo Cirana waxay leeyihiin waa reerkana waa iska Gadabursiyo. Waa may maqli Ismaaciil, Ismaaciil oo may maqli, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillah, may maqli. Haa, dee labadan reer waa reerkan yar, dee dhexdaynu ka saaraynaa, waynu isku furaynaaba Jabuuti iyo Somaliland, waaba huf meeshan waynu furaynaaba dariiqa. May maqli? Haddana waxaa soo qaraacaya Ismaaciil.